Ninkii Amad Diallo ahaa rikoor weyn ayuu xalay sameeyey. Ninkan waa xidiga ugu wanaagsan sanadkan kooxda Manchester United. Amorim ammaan kula dul dhacay Amad Diallo iyo garoonka shaqada oo ka qabto. Sidoo kale ninkii Paul Scholes ahaa oo hal arrin ugu baaqay kooxda Manchester in aysan ku dhaqaaqin, hadday ku dhaqaaqaanna ay ka shalaay doonaan. Waa maxay arrintaas? Sidoo kale ninkii Haaland ahaa oo noloshiisa inta ka dhiman u hubeeyey kooxda Manchester City, heshiis 9 sano ahna gacanta u saaray, laakiin ballanqaadaa la jira. Sidoo kale saxiixii weynaa ee City la sugaayay, Marmoush, oo arrintiisa ay isku soo dhammaatay, Cityna ninkan oo imaan doono saacadaha soo socda, iyo warar kale ayaan ka hadli doonaa. Videogan like saar, share garee, aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale subscribe inaadna dhahdaanna hanaga iloobina, dhanka page-kana inaad followna soo dhahdaan, TikTokana 500 aadna gaarsiisaan. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Ninkii Amad Diallo ahaa rikoor weyn oo xalay sameeyey. Horta Amad Diallo waa dheemanka keliya ee sanadkan ay haysato kooxda Manchester United. Wax laga sugi karaa, wax nool oo wax laga sugi kara Manchester United ba Amad Diallo bisaa laga hayaa. Waa xidig Afrikaan ah, waa xidig Muslim ah, waa xidig aanan buunbuuninin saxaafadda England, waa xidig aanan buunbuuninin nimankan wax falanqeeya, waa xidig ay yasaan ee hoos geeyaan, laakiin aanan u baahnayn inta aan kuu soo sheegay. Ninkan xirfadiisa iyo talentigiisa iyo lugtiisana ninkan oo isku soo saaray. Maantana Manchester United laacibka loogu jecel yahay inuu yahay Amad Diallo. Amad Diallo wuxuu noqday Afrikaankii ugu horeeyey ee Manchester United 10 gool iyo wax ka badan ku lug yeesha. 10 gool iyo wax ka badan ninkan, 16 gool miyaa iyo oo ku lug leeyahay, mise 15 gool miyaa oo ku lug leeyahay? 10 gool iyo wax ka badan in xidig Afrikaan oo ku lug la-aado, waa xidiga ugu horeeyay ee Manchester ka tirsan oo noqon doonaa ninkan. Manchester xidigaha Afrikaanka taariikh kuma laha. Waxaa la weydiiyaa Chelsea iyo Liverpool iyo aa la weydiiyaa dadkaas, laakiin Manchester Afrikaankii ugu horeeyey ee taariikh ka dhigay kooxda Manchester United ninkan Amad Diallo noqday. 10 gool iyo wax ka badan xidig Afrikaan inuu Manchester u dhaliyo mise oo ku lug lahaado, Amad Diallo u horeeyey. Sidoo kale Amad Diallo rikoor kale ayuu sameeyey, taasoo ah daqiiqadaha ugu dambeeya ee 10-ka daqiiqe ugu dambeysa horyaalka, kulan horyaal Premier League ah, in saddex gool lagu dhaliyo, hat-trick in lagu dhaliyo. Rikoorkaas laba xidig oo keliya ayaa kaga horeeyey. Waa kuwee labadaas xidig? Waa isla xidigo ka tirsan soo maray kooxdan Manchester United: ninkii Solskjaer oo 1990 sameeyey, 1999-kii sameeyey, sidoo kale Wayne Rooney oo 2010-kii sameeyey, iyo Amad Diallo oo isla hadda 2025-ka sameynayo. Marka waxay ku tusinaysaa taariikhdaas waxa keliya haysta waxa waaye xidigaha ka soo maray iyo kuwa hadda u ciyaara ee kooxda Manchester United: Solskjaer oo Manchester soo maray, Rooney oo Manchester soo maray iyo Amad Diallo oo Manchester hadda u ciyaara. Saddexdaas xidig oo keliya ayaa sameeyey in 10-ka daqiiqe ugu dambeysay ciyaar Premier League in hat-trick laga dhaliyo. Marka Amad Diallona kabtaas nimankaas waaweyn ayuu gashtay. Ninkii Amorim ahaa ayaa ammaan kula duldhacay xidigan. Amorim wuxuu ku leeyahay Amad Diallo laba iyo saddex noo xidig lagu celin kara mise xidig lagu joojin kara ma ahan oo ku leeyahay. Marmarka qaar wuxuu kuu joojin karaa, ayuu ku leeyahay, kooxda dhan ayuu joojin karaa. Marka taas waxaa ku tusaale qaadanaysaa xalay kooxda Southampton inay ka wanaagsaneed kooxda Manchester United. 11-ka xidiga ee garoonka ugu jiray intaysan Amad Diallo wacdaradiisa aysan imaanin, koox godka aan ugu jirna ayay ahayd. Laakiin xaaladaas waxaa bedelay xidigaha Southampton ee carcarta muujinayana waxaa damiyey Amad Diallo. Wuxuu ku leeyahay koox dhan ayuu kaa celin karaa, ayuu ku leeyahay Amad Diallo.
Koox dhan, hal iyo labo ma ahan oo kuleeyahay nin lagu joojin karo, koox dhan ayuu joojin karaa ayuu kuleeyahay Amad Diallo. Waana xidigaha aan u baahanahay inaan helo ayuu kuleeyahay. Waa xidigaha aan u baahanahay inaan ku shirtago mise inaan sidoo kale aan dhaliyo, aan helo ayuu ku leeyahay. Marka xataa sidoo kale wuxuu noqday ninkan Amad Diallo xidigii ugu da'da yaraa ee labaad ee Manchester hat-trick u dhaliya. Ninkan taa xalay saddex rikooro waaweyn oo jibiyey. Xidigii labaad ee ugu da'da yaraa ayuu noqday ee hat-trick u dhaliya, asigoo jira 22 sano iyo ma bilooyin ayaa u raacsan, 4 bil miya u raacsan, halka Rooney oo keliya oo kaga horeeya rikoorkan 21 jir asigoo ah ayuu u dhaliyey iyo 101 maalin asoo dhalan hat-trick iisii ugu horeeyey kooxda Manchester United asigoo da-yar aan dhehe. Marka Amad Diallo waa xidiga sanadkan ka dhex muuqda kooxda Manchester. Ninkii Paul Scholes ahaa hal arrin ayuu ugu baaqayaa kooxda Manchester United, hadday sameeyaan way ka shalayn doonaan. Ninkan Paul Scholes su-aalo waxaa laga weydiiyey ninkan Garnacho iyo ninkan Kobbie Mainoo Manchester suuqayay yaalaana la dhahay, way bixi doonaan hadday lacaga fiican ku helaan. Wuxuu yidhi Garnacho hadduu baxo lagama shalayn doono uu leeyahay, xidig weyn ee Manchester u dhutiso ee ka shalayn doonto ma noqon doono, ha iska baxoo leeyahay. Garnacho waa xidig waqti la siiyey laakiin aan kasoo naadacaanaynu ku leeyahay. Fursadda la siiyey qof ka faa'iideysanayo uma eka. Laakiin wuxuu ku leeyahay Kobbie Mainoo waa da'yar, wuxuu ku leeyahay labadaba waa da'yar, laakiin labada xidig ninkii wax ku dhex jira anigu waan u jeedaa Kobbie Mainoo waa ku leeyahay. Kobbie Mainoona yaa la iibinin oo leeyahay, waa da'yar, haddii maskax lagu kordhiyo, wax loo sheego, ninkan kooxda inay ku faa'iidi doonto, wax badanna oo u qaban doono. Marka wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo haddii Chelsea la siiyo Manchester way ka shalayn doontaa oo leeyahay, shalaygii ugu weynaa ayay shalaay doonaan. Marka waa arki doonaa, wiilkiisa Ingiriiska ayuu difaacday. Nimankan Ingiriiskana wiilashooda Ingiriiska lagama maro, waraa Kobbie ii fiicneen walaa Garnachona wax ugu jeedin. Sidoo kale ninkii Haaland ahaa noloshiisa ayuu u hibeeyey kooxda Manchester City. Haaland ilaa 2034 ayuu u hibeeyey ninkan kooxdan Manchester City. 9 sano iyo barmiya mise 9 sano heshiis ah ayuu saxiixay ninkan. Kooxda 34 jir miya asigoo ah oo ka tegi doonaa, waa waqti ege ka dhamaatay. Marka ninkan nolosha Manchester City wuu ku faraxsan yahay. Ninkan heeraasan weligiis gaarin ayuu kooxdan Manchester City oo ku gaaray, maxaa yeelay saddex lee ayuu la qaaday. Sidoo kale hal sano shan koob Ballon d'Or ayuu u tartamay. Hadda koob maanta u dhiman ninkan Haaland oo qaadi lahaa maba jirtaba. Koob waxa le u dhiman koob adduun inuu qaado. Marka Haaland waa lagu qanciyey inuu heshiis saxiixa, laakiin Haaland in kooxdan loo dhisi doono, xidigo waaweyn garbihiisa ay soo istaagi doonaan, kooxdan sanadihii lasoo dhaafay bandhiga ay sameynaysin inay dib ugu soo laaban doonto ayaa ninkan lagu qanciyey. Marka isla balantaas way soo baxday, maxaa yeelay xidiga Masariyaanka ah Cumar Marmoush Manchester City heshiis rasmi ayay la gaareen. Ilaa hadda lama shaacinin lacagaha nimankan ay ku kala wareegsadeen xidigan, laakiin xidigaha bandhiga ugu wanaagsan ku jira sanadkan ayuu ku jiraa ninkan Cumar Marmoush, waana xidigaha 10-ka sano ee soo socda adduunka qabsan doona, giligili doona ayuu ka mid yahay. Marka City 10-ka sano ee soo socota xidigaha ay ku holgeli laheedba way sii diyaarsatay. Cumar Marmoush hadduusan Premier League uusan ku fashilmin, xidig Manchester City wax walba u qaban kara ayaa loo arkaa. Haalandna dhinaciisa oo ka ciyaari doono. Marka Haaland waa sababaha lagu qanciyey ninkan heshiis dheer inuu saxiixo. Marka ninkii Cabdiqaadir xataa inuu soo socdo, cunugii Braziliyaanka ahaa asigana heshiiskiis waa dhacay. Saddex da-yar ayuu keenay ninkan Guardiola, oo laba difaac ay tahay, halna weerar oo yahay. Marka waxa u dhiman Guardiola waxa waaye qadkaas dhex bisle inuu xoojiyo ayaa u dhiman bis. Kadib Citydii aan naqaanay ayaa soo laaban doonta sanadka soo socda. Xataa sanadkan Champions League meel dhow inuu ugu soo haro ma rabo. Marka waa arki doonaa xaaladda City iyo meesha ay ku dambeyn doonto. Intaan haddaa ila soo gaartay, like ii saar, ii share garay, aragtidaadana ka dhiibo.